Yuhuuddaas waa ti shalata laynaga raacay, faraha laga qaado. Jokerka siyaasadduna maanta waa hadlay. Wallahi waa dhiiqaysta, wallahi billahi taala, laba galoofis buu xidha. War jokerka siyaasadda, war jokerka siyaasadda, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Xaashi waa ninka dalka iyo dadka la wareegaya 3 sano kadib. Buur iyo bad iyo hawo iyo eeliboor baad ka sheekaynaysaana, 6da milyan ee ku noolba wuu gadanaya. Cid ka hadli kartaana ma jirto, cid hadalka daba gadhow siinaysaana ma jirto. 6da milyan ee ku nool Somaliland asagaa gadanaya 6da milyan. Maxamuud Xaashi oo mas-uul baad ka tahay, 3 sano kadib adigaa ka mas-uula. 6da milyan intaad gadato, meel allaale meeshaa doonta ku shub. Yaa ka daba hadlaya? Yaa ka daba hadlaya? Annagaa soo daysanay Maxamuud Xaashi, annagaa ku nidhi noo doobi. Maxamuud Xaashi annagaa ku nidhi noo doobi. Xirsi annagaa nidhi noo doobi, noo doobi. Maxamed Kaan annagaa nidhi noo doobi. Yaa idin yidhina kala gura? Annagu isku mid baanu nahe. Yaa idin yidhina kala gura? Yaa idin yidhina kala gura? Markaas waxay ku dhahay qabyaaladayst, qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaanay. Wallaahi anigu qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaana, qabyaaladaysta mayla kaabar jeclaana. Wallahi iga tahay maya qabyaaladaysta, waa nacabi qabyaaladda, laakiin habar jeclaana. Maanta oo kale annaga heesahanaa noo baxaya, annaga heesaha maanta noo baxayo, heesahan oo kale. Jokerka waa sii daysanay, Xirsigaab waa sii daysanay, Mujaahid Maxamed Kaahi waa sii daysanay. Doobiya ama koof ayskadeedine ama kor banka inta fiiri wara cadi ma la gaari waayo. Wanna go huh? Wanna fire hakarama seegin ama champion.
Ama kac ama kuf hayskade.
N horta Habar Jeclo waa lafdhabar, waana lagama maarmaan, waana lagama tagaan. Intaa marka laga yimaado, anigu wax kale ma diidin, laba midba waa diiday. In lay kala gurana waa diiday, oo anigoo hal reer oo hal qof isla ah oo Habar Jeclo hal qof isla ah, in nin inadeerkayaana la liido, nin inadeerkayaana kor loo qaado, horta waa diiday. Oo lay kala guro, aniga xabad layga dhigo, micnaha inaan aniga lasukay adeegsado, oo anigu intaan kala go'no, qaarna Xirsi u hiiliyaan oo Xirsi u jaasaan, qaarna Maxamuud Xaashi u hiiliyaan oo u jaasaan, qaarna Maxamed Kaahin u jaasaan, oo saddex qayboodna laga dhigo, horta ma noqonayno. Sagaara laba tun oo la kala qaada ma leedahay? Waa may, hal ton baanu nahay. Intaadan aad ogaataan wey, hal mid baanu nahay. Habar Jeclaysa, Habar Jeclo way talinaysaa, waa lagu daba faylayaa, way arriminaysaa. Golaha gurtideedaan waxba ka odhan karayn, guddiga doorashooyinkeena waxba ka odhan karayn, murashaxiinteedan waxba ka odhan karayn. War xilkan dhammaysta, intaad doontaan ku dhammaysta. Shalay waa mucaaratamayseen, buuraad fuusheen, ciidan waa jabinayseen, waa dagaalamayseen, magaalada dhexdeeda qallaase ka samaynayseen, madaxweynaha waa caayayseen. Way baad maanta u jilicsantiin oo adkaysan kari la'diin maanta. Dee adkaysta, ilmaadeerayaal, waa maalinkiinii. Ninka talada hada mooye ninka kale ayuunbaa maalinba waxa weeye. Dee mucaarad baa tihiin, muxaafid baa tihiin. Aamina inaad muxaafid tihiin. Ua ma garateen? Marka 3 sano kadib muddaxileedkiina soo dhammaysta. 3 sano kadib kursigaa nagu soo wareejiya. Annagaa tartamayna, annagaa sheekaysanayna, annagaa ka shirayna kaanu saarayno iyo kaanu u diidayno iyo kaanu doonayno, annagaa ka shirayna 3 sano kadib kursigaan. Inta ka horreysa soo maaha, talada odayaynta laydila leeyahay, talada dalka laydila leeyahay. Inadeertay, inaar weyn, inadeertay, we love you so much, inadeer. Talada dalka laydila leeyahay, talada caasimadda laydila leeyahay, talada gobollada laydila leeyahay, talada dowladda laydila leeyahay, talada odayaasha laydila leeyahay, dhammaan talooyinka o dhan baa laydila leeyahay. Ma khilaafi kartaan. Guurtidaa laydinkala talinayaa, immigrationkaa laydinkala talinayaa, warfaafintaa laydinkala talinayaa, duulistii hawadaa laydinkala talinayaa. Soo namaydan odhan Habar Jeclo waa diintii awqaafta. War bal Ilaahay ka baqa. Annagu aqoonsi ma diidanin ee gaalnimadaan diidana. Gaalnimo iyo yuhuudnimo ma ogolin. Yaa nagu khasbaya? Annagu gaalnimo iyo yuhuud ma ogolin, mana rabno. Yuhuud ma rabno, gaalnimo ma rabno. Diinteeda Islaamka ma ka baxayno. Diinteeda Islaamka halkaanu faafin lahayn wadamada iyo meel kasta aan geyn lahayn, annagana lagu dhex faafin maayo yuhuud. Diintayada Islaamka waxa weeye inqilaab la gelin maayo.
Carruurteeda yararee dambe dhalan doontaa kusoo kici maayaan dad ajaanabo oo calaamad Kristan iyo tattoo wadala oo dul jooga kusoo kici maayaan, naga fasahaadi maayaan. Ubadkaanu dhalaynay dhabarkayga ku jira ma rabno inay gaalo raacaan, ma rabno inay gaalo la dhaqmaan. Abka awowka isir waxaanu nahay Muslin, Muslin, Muslin dhalay baanu nahay. Ma doonayno gaalo, ma doonayno ictiraaf, ma diidanin, laakiin diinka bax baanu diidannahay, gaala yar yartaanu diidannahay, Yahuuddaanu diidannahay, waanu diidannahay, waanu diidannahay. Hees baa waxay odhan jirtay: "Taariikhdu ceesh iyo cunto yaanay kaa gelin." Waar ictiraafka iyo idinka gelin Yuhuud. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Kitaabkeenna lagu sheegay Yuhuudda. Yuhuudda ciddan la dagaalamaysa waa innaga. Yuhuudda cadowgeen, Yuhuuddu cadowgooda Ilaahay bay u arkaan. Sidee qof Ilaahay u arka cadowgiisa sidee aan u raaci karayaa? Annagu ma diidanin ictiraaf, annagu ma diidanin Somaliland inay dal noqoto, annagu ma diidanin Somaliland iyo dhalinyaradeeda iyo dadkeeda. Somaliland ma diidanin horumarkeeda. Waxaanu diidanahay Yuhuudda. Yuhuuddaanu diidanahay. Yuhuud ma rabno, ma rabno Yuhuud. Ubadkaanu dhali doonaa ee dhabarka noogu jiraa inay berritoole intay bannaanka u soo baxaan ku soo koraan oo ku soo amba qaadaan dad Yuhuuda oo mucatab wada sita, calaamad Kristan wada sita iyo dad tattoo leh. Ma rabno, mana na xukumayso, mana na maamulayso Yuhuud. Mujaahidiintii dalkan u soo halgamay oo Muuse Biixi ka mid ahaa oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allahu naxariistay, ka mid ahaa ayaanu diidnay. Cirosay wallaahi maxaan ugu ogolanayna inuu Yuhuud noo keeno? No, ma ogolin, mana ogolaan doono. Muuse Biixi iyo raggii ka horreeyey ee kale oo dhan wada mujaahidiin bay ahaayeen, wada rag dalka usoo dhintay bay ahaayeen, rag xabada naafeeyeen bay ahaayeen, rag dhaawacyo soo gaadheen bay ahaayeen. Cirosay wallahi oo baasabor Finlandiisa sita sideen ugu ogolaada inuu Yuhuudii keeno? Ma ogolaanayo, indhahana ka dadan maayo. Runtaan idiin sheegaya, ama buuqa ama qayliya ama ooya ama baroorta, Xirsi iyo Xaashi iyo Kahina waa isku mid. Calool bay kasoo wada dhaceen, nin baa wada dhalay, hooyaa wada dhashay, hal gabadh iyo hal nin baa wada dhalay. Somaliland la wada lahaanayo oo aad doonaysaa maaho. Somaliland Yuhuud ma u ogolin. Ha soo fadhiisto oo ha ka soo hadla ninka Yuhuudda ogolow. Aniga qayb siyaasad baa naga dhaxaysa. Sidee Yuhuud contract idin dhex mari karaa? Sidee Yuhuud uu contract idin dhex mari karaa? Indhaha ka dadan mayno. Aakhire waa nala weydiinayaa. Aakhire annagana lagu xisaabi maayo baadil ee xaq baa nalagu xisaabayaa. Aakhire qof walba su-aashiisa hortaale waa la weydiinaya. Maxaad uga hadli weydeen baa laleeyahay. Waad u dhalateen, magac baad leedihiin, meelaad kusoo bandhigtaa baad haysataan, meelaad ku hadashaan baad haysataan, maad ka hadashaan? No, ama dal ha joogo ama dabad ha joogo, ma ogolin Yuhuud, mana doonayno. Aqoonsiga Somaliland kama xumin, laakiin ma ogolin Yuhuud iyo gaalo. In gaalo la raaca ma ogolin, in Yuhuud la raaca ma ogolin, in dadku fidnoobaan ma ogolin, in diimo kalena lagu dul fidneeyo ma ogolin, in loo sujuudo Yuhuud ma ogolin. Mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa, ayaa loo ogolaan waayey inay dalkan Yuhuud keenaan, iyaguna ku dhici waaye, qabkooda iyo dadnimadooda iyo diintooduna siin weyday. Sidee Ciro basaboor Finlandiis oo Brit jaalla sita siduu u dhaha waxaan keenaya bahalkii? Lagaama ogolaanayo, awood baana lagaaga qaadaya haddaad diiddo. Lagaama ogolaanayo, ma lagaa ogolaanayo. Mid shacabka ogolaanayana maaha, mid cid kale. Dhalinyarada joogta ee social media ku jirta, haddii biil yar kuu qoran yahay, 300, $400 kuu qoran yihiin, Ilaahay baa wax ku siiya. Diintaada Islaamka sharafteeda ha ku dhicin, sharafteeda meel ha kaga dhicin, sharafteeda ha ku xadgudbin. Diintayda Islaamka ma u ogoli, mana u ogolaan doono. Waa sax, waana xaqiiq, waana garowshiyo, waana sax. Xiniya ma lehdin ee ma badheeri kartaan. Maxaa dagaal doontay? Ma mucaarad baa tahay? Madaxweynihii qarankaa tahay? Odayeyntaa lagugu leeyahay, wadahadalkaa lagugu leeyahay. Soo fadhiisa haddii lagu dhaho odaygii qarankaa tahay, ma doonayno, ma kula soconno, ma ku rabno, raallina kama nihin. Ilaahayna waana arkaa, ummaddiisuna waana aragtaa. Muslimka yaan la cunin, yaan hadalka lagu noqnoqon, yaan hadalka la calaajin. Hadalku isagoo midha laba lagama dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Jookarka siyaasadda waa cibaadays, raalli baanu ka nahay. Jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi, raalli baanu kaa nahay. Ilaahay raalliha kaa noqo. Laga badi nin cadhooday iyo nin xanaaqay laga badi. Nin bilaa berisaana waa bayla cidla taal. Yuhuud Ilaahay ma odhan ogolow. Diintayda Islaamka meel kagama taallo, kitaabka Qur-aanka ah meel kagama taallo. Markaad leedahay Yuhuud baan la wadaagayaa contact ama xuluufo la noqonayaa.
Diintu ma kuu banaysa inaad Yuhuud la wadaagto? Geeri go'an ma joogtid, hoog kuma haysto, halaag kuma haysto, adaa hadda isu horseedaya. Hadda website-kii dhannaa ee Somaliland gacanta laguma hayo, arrimaha dabadda gacanta laguma hayo, waa lala wareegay, cid la wareegtay lama garanayo. Madaxweynihii dalka loo dhibay, talada loo dhibay, lagu dho odaygii qarankaa taa, wuxuu la soo taagan yahay xiniya ma haysaane soo badheedha. Muuse iyo Maxamuud Xaashi buu ka dhammaan laaya. Ciroy, adiga ma dalka waxaa lagugu dhiibay madaxweyne? Ma waxaa dalka lagugu dhiibay inaad hogaamiso, mise waxaa lagugu dhiibay inaad la xifaaltanto Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi? Muuse Biixi shalayta markuu beertiisa ka yimi ee uu kuugu yimi guri, kuugu yimi madaxtooyada, dee cabsiyo adiga kaa qaba Muuse kuugu iman. Qarannimuu u yimi, inuu u soo halgamay, inuu dhiiggiisa u daadiyey, inuu dhiiggii ehelkii u daadiyey, inuu dhiiggiisii walaaladii iyo dadkiisi iyo tolkiisi iyo dadkiisa u madhayn buu ogyahay. Inuu shalay madaxtooyadan ka baxay buu ogyahay. Madaxtooye hadday wax tahay, Muuse Bixi kamaad qab weyneyn, kamaad awood weyneyn, ee waa laysoogu tegey. Muuse Bixi lagama awood weyneyn, laakiin waa laysoogu tegey. Markii laysoogu tegayna wuu iska tanaasulay. Sidaas saxda xaqiiqada ah, Muuse Biixi lagama awood badnaan, lagama siyaasad badnaan, lagama caqli badnaan, lagama xiniya badnaan, lagama karti badnaan oo lagama xoog weynaan, ee waa laysoogu tegey. Dee markaa waxay noqotay far duciya iyo far habaar, inaad tolkaaga la dagaalanto oo keligaa iyo kulligood aad noqotaan, iyo inaad u bannayso. Dee wuu u banneeyey. Haddii uu kuu banneeyo, micnaheedu maaha inaad ka adkaatay. Ku dhowaad waxaad madaxweyne sugaysaa 13-kii ka soo bilow miyaa? Haa, 13-kii, 2013-kii, 15 sanaad qabsan weyday oo aad sugaysay, oo xusbigaagu agoon meel taagan uu ahaayo, xusbigaagu ooya meeluu taagnaa, oo aad buur la fuushay, oo ciidan ku jibisay, oo mucaaratantay, oo dad u dhinteen, oo loo halgamay. Maalinkii gacanta lagu soo qabtay ee kor laguu soo qaaday ee halkan lagu soo fadhiisiiyey ee talada laguu dhiibay, Israa'iil maanta inaad xuluufo la yeelato, yaa kugu dhiiri geliyey oo xilka kugu dhiibay? Rag waa raggaad maanta leedahay xiniyihii nimeeye, xiniyihii shalay ay kugu saareen bay maantana leeyihin. Ma garat? Marka Muuse Bixi waa laysugu tegay, lagama awood weynaan, lagamana karti badani. Muuse Bixi wixii laga diidayna adiga lagaa yeeli maayo, say wallaahi. Mujaahid wax laga diiday, say wallaahi laga yeeli maayo. Ismo, halkaanaan kaa salaamaya, generaale, waan ku salaamaya Ismo, guulayso. Ismiya yaa caansan horta Ciro, dhegayso. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan kala go' qabiil la garan la gelin. Markaad kala dhex gal Muuse iyo Xaashi u hanjabayso, Xaashi iyo Muuse dhaaf. Xaashi, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne dhaaf. Markaad leedahay anigu ma waxaan idiin doonay wax irsaa, ma Falastiin baan idiin doonay mase ictiraaf baan idiin doonay, ma odhan kartid. Muslimnimadaa muslimnimay kula wadaagaan, diin bay kula wadaagaan, diinta islaamkana walaalaysay. Dad muslinaan nahay, dad diinta islaamka haystaan nahay, ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa nahay. Falastiin iyo markay taagan tahay Israa'iil, qof Israa'iil raacaya ma jiro. Xuluufana lama yeelan kartid, yuhuudna ma noo keeni kartid, yuhuud ma noo keeni kartid. Annagu yuhuud ma doonayno, ama mucaarada ama qayliya ama buuqa, mana suurtogelayso. 50 sanaha ka soo wareegaa, mana suurtogelayso, mana suurtogelayso. Soomaalina ma ogolaanayso, annana ma ogolaanayno yuhuud. Sababtaanu u diinayna waxay tahay dad muslin aanu nahay. Annaga shalaam shalaam iyo sheeko dhuqdhuq noola imaanaysaa. Shalaam shalaam baad sheegtee, bashaan bashaan baa wallahi lagaga sii. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliya qabiilku waa hayb ama waa magac oo la sheegto, laakiin Soomaaliya waa isku hooyo, Soomaaliya waa isku aabbo, Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya waa isku hooyo, waa isku aabbo, ma kala dhalan, lama kala dhalin, manay kala dhalan. Soomaaliya waa hal, waa walaalo, waa isku aabbo, waa isku hooyo.